Way xiran tahay gabadhaas ayadana. Marka waxyaabahaasa marka nooga soo baxay. Marka dhalinyaradaas waa la abaal marinaya mar haddii hooyooyinkii shaqaynayay ilamaa 60kii gobol kasta oo Soomaaliyeed ay joogto abaalmarin lagu siiyey. Dhalinyarada waa la siiyaa, awooda laga bixiya magaalada Muqdisho. Maaragtay, yaa mudanaa la dhahaa, yaa waay shaqsiga sanadkaa la yiraahdaa. Abaalmarinadaas waa la bixiyaa mar walba, waana la guddoonsiiyaa. Marka annagana waa dhiirigelinaynaa, waana ku dadaalaynaa, waana talo fiican, waayo dhalinyarada waxa fiican soo bandhiga waa dhalinyaro aad iyo aad ayaga isku howla. Qof lacag ma siiso, mushaar ma qaataan. Waa dhalinyaradan caanka ah ee maaragtay baraha bulshada ku jira. Waxaan arkaya wiil maaragtay maalin dhaweytaan daawanaya, Kashka wiil la yiraahdo, aadaan uga helay oo waxa uu qabanaya nacam si gaara ii taabanaysay. Wuxuu u imaanayaa wiil yaroo meel fadhiya, uu la sheekaysana, wuu kaxaynaya, dukaankuu geynayaa, wuu u labisayaa, baaruu geynayaa, cuntadii uu dalbaya. Nacam, intaas waxaa laga yaabaa $15 inay ku baxdo. Waan awoodnaa dhammaanteen. Marka saakay waxaa laga yaabaa suuqyada waaweyn, Tescoha ama Sainsburyga, ilmaha markii la geeyo inaa casiirka ama caanaha ilmahaaga aad kala baxdid. Taas marka waxay tusaale u noqonee inay dadka Soomaaliyeed yihiin dad isku damqanayo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna in la dhiirigeliyo, awood maahana, weliba inta loo yeero la dhaho "Hooyo, waad mahadsan tahay", wax weyne qalbiyadooda ka bedelay, waana wax arrin aada u wanaagsan. Waa kaa.
Maasha Allah. Mama Jawahire.
Berimaa ku xigta, berimo.
Haa, ma ku socdaa?
Aha, berimo, berimo.
Haa, beri ma siihay.
Jawaahir, wax maa wadaa? Waa ku socon kartaa, baay.
May, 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 si habarir soo dhawow.
Waa ku socotay.
Ma dhina wiilka su-aasha i weydiiyo. Faarax Shoob, waa ku salaama walaalkay adigana.
Qaaday, waa kaa qaaday, Jawaahir.
Faaraxaa ka mid ah ninka maaragtay fundraisingka markaan samaynayno naqaado gabdhaha maaragtay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maaxay, nin la iloobi kara maahayn.
Doctor Maaxaay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaan la marnaba Markii dhacay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaan maaragtay uga mahad celinayaa.
Uga mahad
Marka Faarax Shoob walaalaan ahayn, darisaan ahayn.
Gabar yar Gabar yaroo 7 jira oo ma aragtay la dhibaateeyey, Jawaahir, koow qofka ugu horreeyay uu qaaday ay ahayd Maaxaay, kheyr Allah siiye, 7 jir oo laysku furay oo kaadida iyo maaragtay saxarada intaba maaragtay banaanka ka tiile, oo annaga hay-adeyna Kogwo ma la xiriirnay. Hadda maanta gabar waxbaratay, mutacalimada, 20 iyo dhowr sanay jirtaa, I think. Marka Maraykankay joogtaa, maasha Allah. Waa tusaalooyinka nool waaye.
Iyo mataanihii ilmihii isku dheganaa.
Dheganaa u darnaa, labadii isku dheganaa u darnaa.
Kala jaraayo baraawo.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wax badanaa lasoo maray. Abaa Ibrahimo, ku soco. Jawaahir, waa ku mahadsantahay informationkaas. Weliba informationka u dambeeyey, gabadhii aa ka hadlaysay taariikhdeeda hadda u dambeysay, xildhibaanadan ahayd, wasiiradda ahayd, bilihii ugu dambeeyey qolkan aadaa looga hadlayay. Weliba ninka ay u xiran tahay waxaa naloo sheegay in madaxweynahii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la dhashay, lacagtana ay ahayd shan half millionkaas. Laakiin hadda markii dambe ay gabadha kuu sheegtay 300. Laakiin waxaa su-aal ka taagan tahay, qofka haddii lacag loo haysto la xiro, xukunkiisu waa imise, waa imi macnaha waa meeqo, mise waa iska xirnaana intii lacagta laga dhiibo? Shuruucda saas habkay u shaqeeyaan? Wax badan macnaha inaad noo soo weydiiso waa ficnaan lahayd, aan ka ogaano. Maxaa yeele qofka in layska xirto oo xarigiina aan lacag loogu bedelin, wixii uu xirnaana aan macnaha wax ka go'aynin, wixiina laga rabo, waa waxyaabo cajiiba. Gabadha say wax ugu dhaceen iyo maxkamadeedina annaga lama socono, laakiin in dhibaatooyin fara badan oo caafimaad soo gaaray oo dhiigkar iyo sokor ku dhacay oo keliyaha xataa dhibaato soo gaaray, waxyaabo saasaa na soo gaaray. Ma hubno, waa kolley waa iska taqaanaa rumors, dad baa warna soo gaarsiiyey. Arrimahaasna waa u baahnaan lahayn oo maalmahan dhanaa laga hadlaya, weliba radio aad iyo aad dadka aad iyo aad ugu doodayna ahayd qolkan. Waa jeclaan lahayd tafaasiil badan gabadhaas inaa ka bixiso.
Xataa kamid eh anaa xataa kamid eh Jawaahir, arrintaas inaan weydiiyo abaayo, because dad waxaa jiro oo xataa wiil kala arkaya.
Ah.
Horta hore videoga wiilka yaraayo meesha jiif wiilka kicinaya media waa aragnay, maasha Allah, habar yar. Yacni wuxuu sameeyey ficilka daas waxay noqotay all over. Allaala waa kasoo fara celina dhammaanteen meel kastoon joogno, Facebook and TikTok and whatever. Anyway, dadka wiil kale waxaa arkay asagana xiran oo sharci la'aan u xiran oo meediyaha ka hadlaaya, ciidamada inuu ka tirsan yahay u malaynaayo. Hadda inaan videogiisa meelaan dhigay inaan soo qaado oo mar aan u keenaan raba aboowe Muuse.
Iyo wiilal kale inaan u dhiibo, sida xataa Daahir Calasow inaan la kaashado ninkaas oo dhowrniyo ninkan fiiriya waxa lagu haysto. Marka miidiyaha hadda wax walba miidiyaha bannaankaa lasoo dhigaa, sida Yuhuudda waxay samaynayaan ceeb oo dhan. Wiil camera la ordaa, wax walba ma qarsoon. Haddaa waxun samaysa laguma jeedaa u moodaa, laakiin waa camera meel walba taalo. Xamarna kaamerooyin waxaaba la keenaba wax walba kaliirka dhigaayo oo dowladda ay leedahay oo nabad sugidda keeneen, maasha Allah. Midaas horta hore nin dowladnimo hadda doonaayo oo dadka caynaayo oo dhibaato noo wado oo waddanka ka joogi la'yahay oo in wax la qabto diidan, lugaha nagu dhegan oo dadkeenna ka mid ah oo inta dembi galo. Fiiri, tuuga ah aniga, qof kaloo tuugahan aan kasoo horjeeda aan caynaa, anigana tuugaan ah. Aniga sharciga ma qabto, sharciga waa inuu i qabtaa. Jawaahir, Ingiriiskaa deganta, ana US. Marka sharciga inuu sarreeyo waa abaa. Haddaan qalad sameeyo sharcigaygaa la isaaraa daasamaare. Hadda ninaa waddanka haysta waa aragta abaay, madaxla Trump annaga ma dooran dadkii doorteen.
Umahanada ogadegaa soo saaraya, umahanada ogadegaa waa idinla joogaa.
Ha dadkii doorteen, Jawaahir, way ka shalaynayaan. Caddaanka doortay way ka shalaynayaan waxa uu u geystay iyo dhibka u geystay. Waxaa la sugaa timekiisa iyo impeachment dimuqraadiga inaan hadda aan vote-ka September soo socdo inaan impeachment gelino oo dhahno laga bixiyo meesha. But we have to have the Congress, a lot of Congress. Xildhibaanada waa inaan ku haysanaa awood. Hadda saa naga badan aya labada Democrat Republican, Republicanka badan, laakiin December waa lagu kala baxaa. Hadda tii la qabanayay annagaa ku reena. Sharci wuxuu keenay gobollada in la sameeyo oo hadhow suu meesha inuu asaga rabo u keensado. Gameka la dheelaayo waa hadda Xamar. Marka aniga warkayga waxaan kusoo koobaa doorashada qofkii codka waa lagu ciilbaxaa, waa lagu ciilbaxaa, waa inay loo sameeyaa, absolutely waa in la sameeyaa abaaya ama habar yar. Midda kaleeto, dadka Sheekh Shariif walaalkiis gabadhaan u xiran tahay, gabadha sawiradeeda aragnay, wax walbaa aragnay. Gabdhaan nahay, adiga gabdhaa dhashay, ficil adiga laftirkaaga ficilaa leedahay, qurbaa ka timid. Gabadha noo codka inaan hogaamisan rabnaa nahay. Jawaahirey, in saas la sameeyo xaq ma aha. Gabar awood loo sheegta haddana waddanka uu qasaayo uu leeyahay Xasanaa kan sameeyey. Ninka markuu asaga waxba samayn, ninka kale waxa ka sheegan. Marka waxaan la yaabanaha maskaxdeena aan iswaraysanaa waay qofkaan qaladka samaynaya qaladkiisa uu saxayn uu qalad kalo ninaan wax sameey. Xasan muxuu sameeyey? Xasan shala markuu dhahay doorasho qof iyo coda waa jaagnay, ayaga dhayna dhahayeen waxyaalo badan uu qabtay. Marka inuu maanta yidhaahdo saan, haddana gabar u xiran tahay, xildhibaan walaalkiisa u xiran tahay la yidhi, no reason, lacag ay ka qaaday, lacagti lama hubo. Dhibaatada weyn oo na haysa diiniyan haddii la yidhaah, xaq haddii la yidhaah, midda weyn fiiri Jawaahir, qof haddaa awood u sheegato abaay, aa awood iyo power haysatid, gaalka xataa ilaaha ku qabanayo, powerka ilaahay maka boodi kartid. Marka ninkan Sheekh Shariif ley mase banaanbax in la sameeyo oo hooyooyinka ay bannaan baxaan waay. Qabiilka oo lagu gumaadayo gabadhan isna absolutely I don't agree that. Waa in qabiilka oo qabiil yani waxay ka dhalatay, no. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, xildhibaanad ahayd, sharciga soo qabatay, dowladnimada ka soo shaqaysay. Maxkamad ha la keeno, ha lagu caddeeyo waxay qaadatay, ha la soo daayo xataa, laakiin waa iska xirnaane. Haddana Shuuto muxuu samaynaa? Ii sheeg. Waa xeerraaliyaha, waa ilka iyo gobolka Banaadir iyo adigoo gobolka Banaadir joogtid. Jawaahir, gabadhaas waa inaan ka aragnaa maxkamadda, gabdhaheenna inaan qabno. Hadda waxaan isku dayayna xataa annagoo group inaan Xamar nimaano oo madaxweynaha u tagno oo dhahno what's going on, gobolka Banaadir nimaano. Waay gabadhaan saas dadka loogu galaa gabdhaha? Gabar annaga gabdhaha ma rabna in tii qalad gasho waa ku qaadaynaa qaladkeeda, tii laakiin aan qalad gelin laga galo waa inaan garab istaagnaa. Dasamaara qabiilka ay tahay huushii ar walbo waa inaan garab istaagnaa. Wax la yiri uqubadan meesha naga haysato waxaasoo kalaa kamid eh Jawaahirey, taasaa kamid eh oo nagu Ilaahay wuu noo jeedaa. Waxaan samaynay wax fiican haddaad samaysid weligaa dhib ma arkaysid, laakiin Xasanna wax fiican uu samaynaa. Nin wax qaldan samaynayo oo dad u xirxiran yihiin oo dhibaato waddanku oo dad laayay, wiilal dhallinyaraa laayay, wadda gobolkuu joogo Al-Shabaab joogo hadda soo gelinayo, asaga in sharciga qabto waay oo la xiro oo maxkamad la geeyo. Why waiting? Why? Waa in madaxweyneyaal as aa la geeyey sharci oo lagu xiray. Mideeda kale, abtiga Xasan Daahir Aweys waa xiran yahay, waa in loo geeya asagana sharciga qabtaa. Waa same same waay wuxuu samaynayo Sheekh Shariif, waa in nagala qabtaa. Sharciga waa inuu sarreeyaa, sharciga waa inuu qabtaa. Kii wax sameeyo nee dowladda nee kan, I don't care, waa inuu sharciga sarreeya. Saasaa horumar ku gaaraynaa, saasaa wax ku qabsanaynaa. Mideeda kale, Jawaahir, banaanbaxaa u baahannahay oo Yuhuudda ah. Waa inaa olo olaysaa gabadha meesha noo joogta. Adiga waa inaa guryaha tagtaa adoo gaari wadato, xaafadaha tegaysa. Arkay dadka dhahaay dhulkan waa la qaatay, meelo badan oo dhisaa arkay. Waxaan arkay meesha hadda oo haysta ninka la yidhaahdo Dhuxulow oo baasaboorada qurux, meel qurux waaye debdemiska. Annaga waa ognaa wax walbo. Waxaan dadkan qaylinayaan, we don't care, ha hadlaan, waxay rabaan ha sameeyaan. Dhibaatada aniga i hayso oo la igu caaya waxay tahay oo aan ka xanaaqaa nin Isaaqa markuu hadlaayo ama nin Majeerteene, masaajid Caligaduud maa xoraysatiin. Fiiri Sheekh Shariif, taas ma dhibayso? Aniga i dhibayso. Waay Al-Shabaab halkaas ka xoreeya, xoogga inta la soo aadaya iyo hubka ula keenaya Muqdisho oo nabada oo barwaaqo taalo oo nin walaalkiisa xoreeyey, dhalinyaro saraakiisha waddanka dhan xoreeyeen, ciidamada militariga dhan taagan yihiin, maalin wiilal ku dhinteen, nabadda wiilal baa u dhinteen oo god ogoleen iyo gabdho. Waa inuu shiiqa taas ogaadaa, waa in nagala qabtaa, nabadaa u baahana. Yahuuddaa soo harta waddankana. Aniga waxaan qabaa doorasho in laga daayo, la geliyo 3 bilood shutdown oo la bannaan baxo, meelba laga qayliyo. Annaga xataa qurba joogtiis aruursano, maalin ka dhacdo Maraykan, gobollada aan ka ridno, Ingiriiska ka dhac, meelbo, Nairobi. Waa inaa istaagnaa. Waddanka waa lagu soo duulay. Niman waxaa u jooga habeendood. Khudbada madaxweynaha waa dhegeysta, absolute, iyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegaya dhan waa cadda, absolutely his right. Ninka la yidhaha Deni, kan waxaa ka daran Jawaahir. Deni ninka la yidhaha, tabta uu ninkan ku socda ka socda waa is ogyihiin. Waa in bir gacana lagu qabtaa, bir waa in lagu qabtaa. Kaasaa ka daran. Yahuudda dhulka u socota waa dhulkaas, asna wuu og yahay, wuu ismaqoonsiinayaa. Marka nimankan waa in la qabtaa. Mideeda kale, Jawaahir, hawada maxaa qaldan? Waa leenahay niman la yidhahdo nabad sugidda, hawada markay soo galaan in la qabto waay. Ama wadda ninka hadda leeyahay Ciro baasaboor wuxuu wataa filandeys filan, waa in loo tagaa, loo sheegaa wuxuu samaynaya, inuu terrorist Shabaabkan uu ka dambeeyo. Saasa xataa hawada markuu soo galo la qabto. Jabuut ninka nimanka la yidhahda Itoobiyana, waxaan meelahay ka baxaya noogala soo galaya Yuhuudda waa Etoobiya, abaay. Waa in Etoobiya madaxweynaha wuu ka raayay. Etoobiya ildheer u yeesha nimankana baabi'inaayo, Badda Cas in la geeyay rabaa nimankan ayagaa u socda. Waa tuu yiri Milis ninka la yidhahdo ra'iisul wasaaraha Etoobiya, aniga waxaan u baahanaa baduu yidhi, daasamaaran uu yidhi, waaba gooyaba daasamaara inaan bad helo uu ku khudbay saddex jeer uu shacabkiisa u sheegay. Haddana shacabkii ku kacsan oo waa ayaga kale. Marka wuxuu rabaa inuu soo ceshto badda uu keen nimanka Yuhuudda, ninkaasaa ka dambeeya waxaan la samaynaayo. Xasan markuu meelba ka soo xiray, laguhu naga jabin hoos naga qaadaa. Waa in la helaa ina adeeray gacalisa habaryaray, ciidamadeen xuduudadeena la xiraa, dadka soo galo la ogaadaa, waxa ka socda la ogaada.
Maya, Xasan taytalkiisa ka tegaysaa. Xasan taytalkiisa sii. Xasan Xasan ku jirtaa, taytalkiisa sii madaxweynaha dheh.
Madaxweynaha maya, madaxweynaha ka hadla aniga.
Waa iloobeysaa hadda dhan.
Madaxweynaha wuxuu ku jiraa Madaxweynaha dal xoreeye waa inuu ciidamada aan naga geysaa, ciidamo waa inuu xuduudyada dhigto, ciidamada waa inuu sameeyaa ciidamo xuduudyada important iyo nimankaan ay ka galayaan, baabuurta ku galayaan, ciidamo culus waa in la geeyo sida ugu dhaqsaha badan iyo baddaba.
Xasan Xasan ku haysaa.
Deni waa in afka laga duubaa, Deni waa in ciidamo la kordhigaa. Deni waa ka daran yahay Ciro, waa in la qabtaa. Dadkan qabiilka faraha ka galo, haa, Hawiyaas saa, Hawiyaas dhulkoodaa la qaadanooyaa, dhulkoodii waa waxa la qaadanaya. Waa in aqli ka shaqaysiiyaan. Waa nagula soo duulay. Aniga dhulkayga Galmudug ma imaan karo gaal, Xamarna ma imaan karo, waa iska celinaa, laakiin ayaga dhulkooda garabaan siinaynaa. Soomaalinimada dhulka annagaa iskale. War dhulay naga qaateen nimankaa nooga maqan. Madaxweynaha yidhi Xasan Sheekh, dhul baa naga maqan inaan ka soo ceshano. Kay kale hadda usoo lahaa Yuhuud loo keenay, Yuhuudda Etoobiyaankaa wadaan, Etoobiyaankaa wadaan. Nin xirxiraaya dad Soomaali ah, ninkaas in la qabto waaye. Maxaa qaldan oo dadka afduubanaya oo dadku bedelanaya waxaa macno lahayn?
Habaryare. Habari Birimo.
Haa.
Keep breathing. Neefta isku celi.
Aniga ciilka iga haya ninkaas idinka idinka waxaa ka hadlaysiin fiiri Idinka abaay habar yar, idinka waxaa ka hadlaysiin ninka la yidhaahdo ninkan waa shay oo wuxuu og yahay jir.
Abaa Jawaahir, waxaa u sheegtoo dhan waaba ku wareeraysaa.
Ninkaanaa ka daran, kanaa ka daran, kanaa ka daran, waa is og yihiin. Kanaa ka daran dhulka la qaadanayo, dadka uu dilaayo, dadka uu
Qaybba maraa ka hadlaysaa, qaybtan jooji, qayb kale haddana, mar kale haddana, mar kale, laakiin wixii dhan hal maraa tuba camal la fura Noqotay.
Maya. Mar kale ma aadayo. Marka habaryaray, aniga miirinkeyga dhan waxay tahay wax walba waa la soconaa, banaanbax in la sameeyo, Yuhuudda lagaga soo horjeedo. Denina labadaasa aniga maanta aan kaala hadlaa. Denina in tallaabo lagu qabto waa iyo nimanka Etoobiyaanka oo xiriirka la leeyahay, xuduudkeena lala dhigaa ciidamo adag. Waana ka baxa. Soomaaliya ha noolaato. Aniga waddanka laygama agmari karo. Awoogaya ku dhinta, aabbahay ciidamadu ka mid ahay, dagaalka 77 uu ku jiray, gabar askariyaan ahay, awoogaya ahay, ay awoogay kala ahay. Marka waxaa waaye waddanka inaan u dhimano waaye. Aniga ayayday suuqa Asalooti, suuqa badarka Asalooti waxay ka ahayd ay haysatay. Awoogay kale wuxuu ahaa, awoogayna wuxuu ahaa ciidamada ku jiray. Awoogay aabbahay dhalay sidoo kale, aabbahay sidoo kale saldhig Wardhiigley geed jecel qofa aqoon ma laha. Marka gabar ciidana aha aniga. Waddanka aabbahay u dhintay, awoogay u dhintay, walaa adeerkay u dhintay. Waddanka waxaan u baahannahay in nagula soo duulo dad kale, dad kale noo soo wataan maya, kuwa noo keenayo bir inaan ku qabanno waay. Gaalkuuma imaanayo markaas. Waana ka bax. Soomaaliya ha noolaato.
Mahadsantaa habaryar, wax badanaa ka hadashay. Waa dareemi karaa spirit-ka iyo waxaasoo dhan waa la jeclada dalka dadka ka hayso. Marka wixii markaas hadda aniga ii muuqdaan ka hadli doonaa. Midda koowaad, gabadhan arinteeda horta haddii Radio One looga hadla in badan, sida hadda Faarax uu sheegay, waa ku faraxsanahay. Maanan u malaynaynba inay ilaa intaan soo gaartay. Aniga in dhowr sano ah gabadhaas arrinteeda waa la socday. Xabsiga waa ugu tegay, waa ku booqday.
Inay xanuunsatay waxaa sii dheer inay hooyadeed dhimatay, xataa loo diiday aaska hooyadeed inta la kaxeeyo. Waa aragteen xabsiyada adduunka dadka ku jiro waa lasoo wadaa, hadduu aabihii dhinta ama hooyadii waa la keenaa soo silsiladaysan, haddana waa la celiyaa. Waan arkaya ilmo badan oo jeebaysan oo UK waalidiintooda intay dhinteen lasoo bixinayan arkaya. Waa loo diiday. Marka iyadoo dalkeedii joogto dad maaragtay in la dhaho loo soo tabiyo hooyada waa dhimatay, waa la duugay way ahayd. Laakiin gabadhan waxaan uun tusaale uga soo qaadanaynaa Ilaahay awoodihiisa waaye, qadaraa ku dhacday. Sida hadda la sheegay, aniga wax badan oo badan oo badanaan gabadhaas arinteeda aan ka ogahay. Saakana ugu dambeysay waxaan u dirnay gabdho aqoon-yahano ah looyaradeeda inay la fadhiistaan, abukaata Xalana iyo tiim kala looyar u ah, wixii ay kala soo kulmeen inaan maaragtay ayagoo qodobaysan aan qaadano. Saakii taliyaha ciidamada asluubta waan la hadlay, ballanaan ka samaystay. Waan dhihi kara waa ku imaanaynaa isla hadda, laakiin maxaan la hortegaynaa waa su-aasha. Ayadaan la xiriirnay, waa ismaqalnay. Maryana saaka gruubkan iskula jirnay, Maryan M Hilowle gabadha uga qoran tahay waaye. Waa wada hadalnay gabdhaha hadda ribood noogu maqan inaan wixiina oo qodobaysan iyo siday wax u jiraan iyo wixii marxalado lasoo maray inaan Arbacada, hadduu Ilaahay idmo, aan taliyaha u tagno. Kadibna bal ummadda Soomaaliyeed aan u bandhigno gabadhaas. Haddii maxkamad la saari lahaa, waan hubaa dadka Soomaaliyeed hadday u gurmadaan maanta meeshay ku jirto kumayna jiri lahayn. Nabadoonadeeda maaragtay ama odayaasha suldaanada reerkeeda xataa waan hadda kahor waan u tegay, waa la kulmay. Gabadhaas marka waa diideen inay hadlaan. Waxay dhaheen annaga dad awood lama nihin, dad masaakiinaan nahay, ma hadli karno. Muna marka xigmadaha Ilaahay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay xaqdarra aniga aaminsana inay ku xiran tahay. Wiilka ay u xiran tahana waa sida hadda laga dhawaajiyey, Daahir Sheekh Axmed aa la yidhaahdaa. Isaga wuxuu leeyahay aniga lacagaan dad ka soo qaaday, lacagahaasaa iga maqan, lacagtaasaan gabadhan ku leeyahay. Gabadhaas iyaduna marka waxay leedahay aniga wiilkan wax lacaga iguma laha, kamana qabo, iguursu igu yiri. Wiil kaloon qaraabanahay ayaa qabi jiray, wiilkii ay kala tageen. Danna wuxuu igu yiri iguurso, anna waxaan ku yiri kuma guursanayo. Kadibna wuxuu igu hanjabay inuu ixiri doono ama wax igu samayn doono. Gurigaygaa la galay, wax badanaa laigu sameeyey. Waxaasay taxdo gabadhii ay ii sheegtay markii maaragtay aan u tegay oon xabsiga ku booqday. Almuhiim, gabdhihii baarlamaanka waan u sheegay, baarlamaanka laftirkiisa waa looga hadlay. Wasiirka cadaaladda iyadoo ciidamada asluubta ay qabaan munaasabada baaldegan kala hadlay. Waxaan ku yiri taliyo xabsiga tag oo booqo, gabaraa ku jirto intaasay xiran tahay, dad badanaa xiran, hoosu fiiri dadka xiran ee masaakiinta ah ee waxyaabo yaryar u xirxiranaa jira, dad waxyaabo aan qof kasta oo annaga naga mid uu bixin karo, 500, 200, 300, 400 arkay dad u xiran. Hormuud runtii Salaam Foundation aada ugu mahad celinaya Cabdulaahi wiilka jooga, maadaama uu markuu UK jooga xabsiyada ka shaqey jiray, aaduu maaragta xabsiyada dadka ku jiro inta badan ay u caawin jiray. Dad badan oo laga soo daaya waan arkay, oday lacaga badan lagu leeyahay. Waxay qabanayaan inta badan Hormuud ma soo bandhigaan, waayo waxay ku bixiyaan sadaqay ku bixiyaan iyo aada u cakiran. Waxaa kaloo jira kuraasta kursigii baarlamaanka ay ku fadhiday dadka ku matala way u ololeyn karaan dabcan. Marka ma garanayo gabadha inay meesha isaga jirto aanay soo bixinin miyaa la rabaa? Maxaa qaldan? Daday ka dhalatay, war banaanka u hadla, ma hadla inay ku dheheen. Way marka hadduu qofku uu maaragta ayagu ay baqanayaan ood ogtahay dadka Soomaaliyeed, waxaa jira dad maaragtay aaminsan in laga awood badan yahay, aaminsan in laga dhaqaalo badan yahay, hub iyo qoryo anaga ma hubaysnin ay ku leeyihiin. Waana waxyaabaha cuqubada dalka maaragta inta badanna haysatay ka kabala'nahay, baashu iska qabalaadahaba awood sheegashaday qayb ka tahay. Ilaahay
Maxkamadana inay dembi ku weyso u sheeg. Say noo sheeg.
Maxkamadda markii lay saaray waxay tiri dembi, gudoomiye maxkamadda sare wuxuu yiri maxaa gabadhan, marka maxkamadda dembi ma laha la dhahay, gabadhan wax cad kuma hayno. Marka dibaa loo soo celiyay, hal sanaa layska lagu xalaalaysta, sanad ayaa la xiray, sanadkii 6 sano maraya maantay. Almuhiim, wixii ay soo martaba xabsigan Waxa waaye Nebi Yuusuf calayhi salaam lama xiri lahayn xigmadaha Ilaahay haduusan ka mid noqon lahayn. Gabadhaas Ilaahay dembi dhaafa uga dhigo. Balse hadda annaga waa usoo jeednaa, hal maalinna aniga kamaana quusanin. Intaasba qolo qof walbaba waa kala hadlaya: war gabadhaan maxaan ka sameynaa? War gabadhaan see yeelnaa? War gabadhaan maxaan sameynaa? Marka tiim maanta marayna ay ku jirto tiimkeenaas Arbacada hadduu Ilaahay idmo habeennimadeeda uun akhbaaran ka keeni doonaa siday wax yihiin. Haddii markaas xataa wiilkii inta lala fadhiisto, lacagtii wax la ururiyo, waxna aan dhahna naga dhaaf hadday dhacayso, haddii maxkamadii aan codsano gabadhan maadaama aysan ay leedahay iyada aniga waxba ma qabin laygumana lahaa, 6 sano ay xirnayd, maxaa kasoo naasa cadaanayo? Cadaaladdu maxay ka qabtaana wasiirka? Marka waxaan kaloo go-aansanay inaan dib u.